Hubanti-la'aan xooggan oo dhinaca mustaqbalka nabadgelyada iyo ididilada gobolka Bariga Dhexe ee shida ujoogga ayaa u muuqataa mid marba marka ka dambaysa lagu lasii gelaysa hardanka quwadaha waaweyn ee dunida, xilli wadamadii ugu ballaadhnaa ee haatan isku diyaarinayaan in qaarkoodna militari ahaan ay ugu biiraan haddii ay xumaato dagaalka u dhexee doona Iiraan iyo Maraykanka, iyo weliba kuwo kale oo iyaguna dhanka diblomaasiyadda u tartamaya. Dhanka kalena, qalabka militariga dalka Maraykanku uu buux dhaafiyey gobolka Bariga Dhexe ayaa shidada cirka kusii shareeray, xilli madaxweynaha dalka Maraykanku uu xalay gudoomiyey shirkii ugu horreeyey ee sanadkan 2026-da ee markaasi bishiisii koobaad ee gebagabada tahay, oo lagaga hadlayo waxqabadka dowladiisa buuq u jooga. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn, wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo waxyaalaha la yaab kale ee dhacaya. Qodobada aad ku daawan doonta barnaamijkeena Warwareyn waxaa ka mid noqon doona saddex dal oo Iiraan ay ka mid ka tahay heshiiska u eg kan gashabuurta NATO oo kale qalinka ku duugay, xilli ay qarka u saaran tahay in xabadda afka ka hado, iyo weliba Israa'iil iyo Sacuudi Arabia oo magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka ku loolamaya. Qolana nabad ayay wadaa, qolana colaada ayay belbelinaysaa. Kee ayaa adkaa doona? Iyo qalabka militari ee dowladda Maraykanka oo noqon doona qodobkeena koowaad eenu ku bilaabi doono. Markabka dagaalka oo leh dhaba ay diyaaraduhu ku yaacaan ayaa waxaa saaran diyaaradaha dagaalka nooca loo yaqaano F-35 ka iyo sidoo kale loo yaqaano F/18 Hornet, sida laga soo xigtay markaasi waxda Pentagon ee dalka Maraykanka. Sidoo kalena wakaalada wararka AP ee dalka Maraykanka ayaa ku tilmaantay inay tani tahay diyaaradihii ugu badnaa ee Maraykanku uu tuurta u saaro markabka USS Abraham Lincoln iyo kooxda kale ee galbinaysa, kuwaas oo ah kuwa tuurta ku riita qalabyada kala duwan. Markabka USS Abraham Lincoln iyo saddex markab oo kale oo dagaal ayaa la sheegay inay Bariga Dhexe ay horaaciyeen. Goortii horeysay ayay biyaha qeybta loo yaqaano Indian Ocean weydaarteen, waxayna haatan ay taagan yihiin meesha labada biyood istaraatiijig ah ay ku kala qaybsamaan Bariga Dhexe, iyagoo tuurtana ku wata kubanaan askarta Maraykanka ee hoolan, gaar ahaana kuwa cutubleyda loo yaqaano qaarba qaarka ay ka farshaxansan yihiin. Waxaa sidoo kale rumaysan yahay in markabka uu ku hubaysan yahay gantaalo kala duwan oo ay ka mid yahay gantaalka lagu magacaabo NATO Sea Sparrow iyo nidaamka difaaca gantaalaha ee Patriot qaar u dhigma iyo kuwo kale oo qaarkood ay yihiin kuwa liishaaman. Markabka dherarkiisu uu yahay 332 mitir dhululuqa USS Abraham Lincoln ayaa xambaarsan hubka loo yaqaano Phalanx, kaasoo awooda in uu weeraro maraakiibta kale islamarkaana uu burburiyo. Phalanx ama Fan X ayaa ah hubka uu hago nidaamka kombyuutarka oo ku shaqeeya raadaar markaasi tumaatisan ama loo yaqaano precise weapon, waana hub gebi ahaaba meesha lagu qoro islamarkaana GPS ahaan loo geliyo ama lagu programiyo ka degaya. Markabka ayaa sidoo kale rumaysan yahay in uu ku rakiban yahay habka gantaalaha ee loo yaqaano RAM. USS Abraham Lincoln oo ah mid kamida maraakiibta dagaalka ee ugu waaweyn Maraykanka ayaa ku qalabaysan hub kale oo badan iyo nidaam raadaar oo loogu talagalay in ay laba shaqo qabtaan. Raadaarka ayaa la aaminsan yahay in laba shaqo oo waaweyn iyo tu saddexaad haddii loo baahdo intuba ay qaban karaan. Ta koobaad waxa weeye in uu sheego dhammaan gantaalaha iyo walxaha kale ee qarxa ama duula ee kusoo socda markabka laftiisa. Ta labaadina waxaa weeye in gebi ahaanba uu difaaco marka ay yimaadaanba ama ay soo caga dhigtaan. Tiknolojiyadda loo yaqaano AN/SLQ, oo macnaheeda sidoo kalena afjaaqeedu uu yahay Nexia, waxaa loogu talagalay in lagu khiyaaneeyo maraakiibta quusa, gaar ahaana kuwa siqiyaasha ay isku dayaya in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa markabka, waxayna inta badan sameeyaan malduufin iyo sidoo kale malacawaal goobta rasmiga la joogo. Nidaamyada raadaarka ayaa sidoo kale caawiya si ay u baaraan xaaladaha u dhow ee la socodka hawada iyo dhaqdhaqaaqa, in la hubiyo in gantaallo ay ku toosan yihiin bartilmaameedka saxda. Markabka USS Abraham Lincoln waxa uu ku safri karaa xawaare dhan 60 kilomitir saacadiiba, waxaana uu qaadi karaa celcelis ahaan 5600 oo ruux, sida uu sheegay website-ka ciidamada badda ee dalka Maraykanka ee CMNO. Maraykanku waxa uu hadeerta ka baaraandegayaa haddaba qaabka uu noqon doono weerar iyo weerar celis iyaga Iiraan dhex mari kara. Marka laga hadlayo qalabka dalka Maraykanka ee hoolan, tiknolojiyadani gebi ahaanba maaha mid lacag yar ku kacda. Balaayiin iyo balaayiin doolar ayaa lagaga dayrinaya markabkan laftiisa, ayaana dadka qaarkood qiyaaso kala duwan ay ka bixinayaan. Dabayaaqadii dagaalkii qaboobay ee dunida ayaa la bilaabay dhismaha qalabka ugu waaweyn ee dalka Maraykanka, gaar ahaan galaaska loo yaqaano Nimitz.
Sidoo kalena caan ku ah the Nimitz class nuclear powered aircrafts and aircraft carrier, kaasoo la aaminsan yahay inay balaayiin iyo balaayiin doolar ay ku baxeen. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in maraakiibta noocan oo kale uu ka mid yahay Abraham Lincoln ama USS Abraham Lincoln dhowr jeer la horumariyey. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in ku dhawaad 7 bilyan oo doolar oo lacag uu ku kacay. Laakiinse marka laga hadlayo in ay dowladda Maraykanku ay uga cabsi qabto in diyaarad yar oo drone oo dhowr kun oo doolar qiimaheedu ay joogaan in ay cunto markabkaasi, waa mid suurtagal ah. Qaar ka mid a khubarada dalalka aadka ugu taqaqusay hubka, gaar ahaan diyaaradaha iyo walxaha qarxa ee droneska, gaar ahaan dalka Canada, ayaa soo saaray digniin ka dhana in diyaaradaha droneska ee dalka Iran ay burburi karaan markabka. Inkastoo diyaaradaha dronesku ay tahay hayaacdo oo macnaheedu ay tahay inaysan bartilmaameedkoodu usan saxnayn, haddana dadka qaarkood ayaa aaminsan in tirabeelka diyaaradaha ay hodanka ku tahay ee istuuliya Iran ay sababi karaan in hal mar ilaa iyo 1000 xabo oo noocaas oo marka la isku wada daro qiimahoodu aysan 1 milyan oo doolar ka badnayn ay kusoo daataan meel ay yaalaan balaayiin iyo balaayiin doolar oo lacaga, isla markaana mid ka mida oo qabsata markabka ay dhali karto qaraxyo aada u waaweyn. Xataa qaraxyadaas inay khasaaro ciidamada dalka Maraykanka sababi doonaan waxaa kasii daran in ay sidoo kale sababi doonaan qaraxyo dhinaca nuclearka, shucaac aada u xoogan iyo mid madaqada iyo deegaanka badda oo dhan halaysa. Maraykanka oo haysta ciidamada koobaad ee adduunyada ayaa muujinaya inuu weerari karo wadanka Iiraan. Waxaana xusid mudan in ciidamada cirka Maraykanka ay bishii Juun dabayaaqadeedii sanadkii hore ay weerar ku qaadeen saddex xarumood oo dhinaca nuclearka ahaa, taasoo loo bixiyay howlgalkii the Operation Midnight Hammer ama howlgalkii dubaha ee saqbarhka. In ka badan 100 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah ayaa la daadgureeyey xilligaas, waxaana diyaaradaha B-2 ee kasoo duuleen raxan ka midii dalka Maraykanka, iyadoo xambaarsaneed bam si toosa loo hago, gaar ahaan kan loo yaqaano bunker buster ama burburiyaha ama qarxiyaha bunkerka oo ah dhulka hoostiisa. Su-aasha hadda taagan ayaa in Maraykanku uu weli uu rabo sidii oo kale. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la kulmaya talooyin isdiidan, islamarkaana talooyinka qaarkood ayaa u eg kuwo isku bedelay loolan. Wasiirada istaraatiijiga ah ee wadanka Sacuudi Arabia waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda ninka loo yaqaano arrimaha gaashaandhigga, Khalid bin Salmaan. Waa nin qoyska Donald Trump aad ay saaxiibo u yihiin, wuxuuna wakiil ka yahay walaalkiis uu ka yaryahay Maxamed bin Salmaan iyo aabihiisa duquubay, labaduba oo nimanka wadanka Sacuudi Arabia maamulka iyo taladaba u haya. Maxamed bin Salmaan ayaa laga ogaaday inuusan wax yuhuuna haba yaraatee uusan u haynin dagaal lagu qaado Iiraan, wuxuuna u cadeeyey taas markii uu khadka telefoonka ku qayraamiyey madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian, isla markaana waxa uu xaqiijiyey in wadanka Sacuudiga uusan noqon doonin goob gabaad u noqota weerar ka dhana dalkiisa, sida uu sheegaya wargeyska Axios. Haddaba waxaa ka bilowday magaalada Washington laba olole oo midna uu hogaaminayo kooxda Netanyahu oo soo dirsaday Jenaraal Shalom Binder oo ah madaxa hay-adda sirdoonka militariga u qaabilsan Israel ee Israel Military Intelligence Chief, kaasoo ah mid isagu riixaya tallaabooyinka iyo talooyinka wax ku oolka ah ee dedeji kara suurtagalnimada in Pentagon iyo White House labaduba ay ansixiyaan howlgal, isagoo sidoo kalena dalbanaya in CIA ay kusoo biirto. Waxaa la sheegay in howlgaladiisa iyo weliba u ololeynta dagaalka uu ka bilowday waaxda gaashaandhigga, sidoo kalena uu ku xijiyey CIA, halka sidoo kalena Aqalka Cad uu saraakiil ah goorsii horreysay ay wada shuxshux yiraahdeen. Wararka ayaa xaqiijinaya in dhinacyada oo dhan uu la qaadaa dhigay qaabka uu guulaysan karo weerar. Dowladda Maraykanka ayaa la fahansan yahay ilaa hadda in dagaal ciidanka dalka Maraykanka ay ku lug yeeshaan guud ahaan oo dhulka u daataan inaysan raalli ka ahayn, laakiinse wax allaale waxaa la sheegay wixii intaa ka sokeeya inay u furan tahay. Taasna waxaa la aaminsan yahay in waxtarkeedu aysan noqonaynin sida dowladda Maraykanku ay filayso iyo xataa inay u dhowtoon. Balse sarkaalka ayaa la sheegay in uu marba mar ka dambaysa isagu uu leeyahay haddii ay dowladda Maraykanku ay qaado muddo ilaa iyo 14 maalmooda, sidaynu horey u tabinayna xogahaasi maalmo ka hor aynu ku ogaanay in ay Israa'iil ay mar walba iyadu doonayso dagaalku uusan ka yaraanin ilaa iyo 14 maalmood oo xiriira oo dowladda Maraykanku ay isticmaasho imkaaniyaadka hub istaraatiijiyadeed ee wax kasta ay ku ridi karto Iiraan oo aysan ku jirin hubka nukliyeerka. Laakiin taasi ma sahlanaa doonto, sababtoo ah waxay keeni doontaa saddex arrimood oo waaweyn: khasaare aada u baahsan oo shacabka gaadha, khasaare gaadha kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa militariga ah, iyo sidoo kale khasaare weyn oo Maraykanka laftiisa gaadha. Labada arrimood ee Iiraan gaadhi doona miduna kama turjumi doonto in dowladda Iiraan ay dhacdo, laakiinse xataa waxaa laga yaabaa arrintu inay isjallado oo dadka Iiraan ay ku daba tukadaan wadaadka ay aadka u taageersan yihiin badankoodu, oo ay u arkaan in sababta wadankooda loo burburinayo marka gaar ahaan xanuunka uu taabto ay tahay in la bado sida Qasa oo kale ama laga dhigo heerkaas oo kale mid lamid a.
Ta kalena waxaa weeye, haddii weerarada Iiraan ee jawaab celinta ay ku noqdaan kuwo khasaare weyn gaarsiiyey agabka Maraykanka ama nafaha ciidanka qalabka sida dowladda Maraykanka, oo gebi ahaanba madaxweynaha dalka Maraykanka uusan sharaxi karin sababta shacab Maraykan iyo hanti Maraykan ay ugu burburtay Iiraan oo hadeerto aan halis toosa ku ahayn dalka Maraykanka iyo muwaadiniintiisa midnaba. Taa ma aha wax warbaahinta ka socda, xataa waa wax siyaasiyiinta iyo dadka xilka haya ay leeyihiin. Labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga dad ka mida ayaa kasoo horjeeda dagaalka, gaar ahaan koox xilalka haya ee gaar ahaan labada aqal ee kale ah aqalka Senate-ka iyo aqalka golaha wakiilada. Labadaba waxay si toosa u sheegayaan inaysan jirin wax haba yaraatee shacabka Maraykanka iyo codbixiyaasha loo sharaxi karo oo ku aadan halkaa dhaqaale iyo naf ayaan u horeynaa, sabab laajigeedna aysan sheegi karayn. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa dhankeeda haddaba Amiir Khaalid bin Salmaan u dirtay magaalada Washington. Waxaa la sheegay isaguna inuu dhankiisa ula kulansan yahay xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio iyo ergeyga gaarka ee arrimaha Bariga Dhexe ee nabadda madaxweyne Donald Trump u qaabilsan Steve Witkoff. Waxaana la sheegay in sidoo kale ay jiraan saraakiil Defense Department ama waaxda loo bixiyey the Department of War ama waaxda dagaalka uu la kulansan yahay. Fariin ka duwan tan uu wato jananka Israa'iiliga ayuuna isaguna iibgeenaya. Wuxuu leeyahay arrintu waa arrin diblomaasiyad u baahan, khasaaruhuna waa mid cidnaba hadhowto aan loo turi doonin, islamarkaana ma noqon doono mid layska indhatiri karo. Waxa uu kaloo sharaxayaa in ay gobolka oo dhan aan la shareeri karin dhibaatada ka dhacaysa in ay noqoto mid Iiraan iyo Maraykanka kaliya u dhexee doonto. Wuxuu tuunsan yahay in ay qadiyadani ay dhali karto in gobolka xabaddu isku yeedho. Groupka iyo kooxda Armada ee uu hogaaminayo USS Abraham Lincoln wuxuu leeyahay waa in nabad loo bedelaa warka la qaraabeeya. Iiraan saraakiisheedii ugu dambeeyey ayaa tiraabay. Sarkaal ka mid ah saraakiisha Iiraan ayaa waxa uu yidhi haddii uu madaxweynaha dalka Maraykanku uu ku fakerayo intuuna soo weeraro muddo 2 saacadoodna uuna tuurtuuro, kadibna uu waxyeello u geysto dhismayaasheena iyo goobo istaraatiiji ah, dabadeedna uu barta Twitterka ama X hadeerta loo yaqaano uu kusoo qoro warqad dheer oo tookha, islamarkaana uu leeyahay intaas ayaan geysto, howlgalkii waa dhammaaday, sheekadu sanadkan saa noqon miiso oo sidii sanadkii hore camal ma ahaa doonto ee waxay noqon doontaa mid laisqaniino, isla markaana la istumaatiyo. Waxay noqon doontaa mid qadhaadh oo kabaha la iskala baxo, isla markaana la iskaga joogsado aakhirka. Taasi waa wax la yaab leh. Haddaba loolankan labada ah ee ka soconaya Washington, kee ayuu qaadanayaa Trump? Haddiise midba uu midka kale ka diido, maxaa dhibaato ka dhalan karta? Aan ka horeyno Israa'iil. Iibgeynta Israa'iil iyo ololaheedu waxaa weeye in ay dhiirigeliso in weerar lagu qaado Iiraan, isla markaana uu noqdo mid baabi'in iyo gaagontir ah, ugu yaraana naafayn gantaalaha warshadaha hubka sameeya iyo goobaha bunkeriska dhulka hoostooda, iyo in la laayo intii allaale intii la awoodo ee saraakiisha iyo madaxda wadanka Iiraan oo aan loo kala aaba yeelin, xataa haddii wadaadka la helay. Taasi waa meesha ay arrinta ka taagan tahay Israa'iil. Isla markaana Israa'iil horey waxay u diiday wax kasta oo yar oo tuurtuura oo yacyacooda oo sidii bishii Juun oo kale ah. Waxayna doonaysaa wax noqda wax loo arki karayo the full scale markaasi preemptive strikes. Ugu yaraan taa kaliya ayay doonaysaa, oo haddii af Soomaali laga dhigo waxaa weeye weeraro hadday doonaan ha cayanaadeene aada u ballaaran oo goobaha dadka la dilayo iyo weliba sidoo kale dhaqaalaha la burburinayo, gaar ahaan kaabayaasha istaraatiijiga ee waaweyn, ay noqdaan kuwa tuba tuku ilow wadanka Iiraan ka dhiga, hadday noqoto kuwa dhaqaalaha, kuwa militariga, bunkerka dhulka hoostiisa, warshadaha hubka sameeya, gantaalaha ballistic missileska, dekedaha, garoomada diyaaradaha, goobaha ay wadaadadu ay degan yihiin, masaajidada istaraatiijiga la aaminsan yihiin wadaadada qaarkood ay ku leeyihiin dhismayaal ay seexdaan, iyo goob kasta oo dhaqan dhaqaale oo wadanku uu leeyahay, iyo ilaa xad in xataa la burburiyo dhaamamka waaweyn ee biyaha oo wadankaasi Iiraan ay noqonayso meesha ugu daran, ayadoo hadeertaan cidina filaynin in Maraykan iyo Israa'iil ay cido maxkamad arrintaasi kusoo saarto ama ay tiraahdo shuruuc caalami ayaad ku tumateen. Taa hadday diido Iiraan, Israa'iil waxay haysataa meel ay ka juqayso ama ka danaqdo Trump, waana faylashii Epstein, iyo sidoo kale in ay gebi ahaanba kala noqoto taageerayaasha maalqabeenada Israa'iiliyiinta ee Yuhuudda ah ee dalka Maraykanka siyaasadiisa haga qaybo ka mid ah, iyo in ay lacaga siiyaan dadka doorashada mid electionka loo yaqaan midterm electionka dalka Maraykanka ee xilliga dhexe ee bisha November, gaar ahaana dadka uu Trump taageero, oo malaayiin iyo boqolaal kun oo doolar ay u tuurtuuraan hay-adaha ay ka mid ka tahay AIPAC. Taasi waa waxa uu Trump lumi karo Trump. Laakiin taa hadduu waayo ama uu taa uu u badheero, waxay noqon kartaa dadka Maraykanka badankiisu in uu la saftay, waayo Maraykanka majority aqlabiyad ahaan ma ogola mana doonayaan in Iiraan in loogu soo gambado dad mudaharadayaal ayaa dishay, sidaa daraaddeedna weerar baa idinku qaadanaa. Sheeko ay iibsanayaan maaha. Waxay kaliya iibsan lahayeen Iiraan inay weerar kusoo qaado gudaha Maraykanka ama danaha Maraykanka ay waxyeelo weyn u geysato, dabeedna aan taharub la dhacdo. Kolkaa Iiraan.
Marka la eego arrintaasi, halka fursad weyn ayay ku leedahay. Dhanka kale, marka la fiiriyo wadanka Boqortooyada Sacuudi Arabia, ayagu waxyeelada ay u geysan karaan wadanka Maraykanku wuxuu noqon doonaa mid tartiib tartiiba, waayo Sacuudigu ma hayo faylal iyo muuqaalo, sidoo kalena saameyn aada u buuxda kuma laha doorashada gudaha dalka Maraykanka, laakiin waxay saameyn aada u buuxda ku leeyihiin dhaqaalaha tarbeelka iyo maalgashiga xoogan ee balaayiinta iyo balaayiinta boqol gaaraya ee dhowaan ay kala saxdeen madaxweyne Donald Trump iyo Maxamed bin Salmaan. Ugu yaraana haddii ay Sacuudiga u arkaan inaan la ixtiraamaynin arrimahaas, ayagoo kaba bixin ayay ititibi karaan oo daahi karaan, islamarkaana waxay ku simi karaan ilaa iyo waqtiyo dheer si Trump meesha uga baxo. Islamarkaana waxa ay Sacuudigu dhaqan u leeyihiin arrinta ay diidaan inay u khuuriyaan waxa loo yaqaano ama ay u aamusaan tartiibto. Waxaana ay taasi noqon kartaa in sidoo kale Trump mustaqbalka uu ku waayo ixtiraam fara badan iyo maalgashiga trabeelka ee looga hayo magaalooyinka Jidde iyo Riyaad, oo labadaba isaga iyo qoyskiisu ay ku leeyihiin maalgashi toosa. Marnaba madaxweynaha dalka Maraykanku xisaabta waxa uu isku darsan doonaa sida isagu uu badbaadsan karo sharaftiisa iyo lacagtiisa. Lacagtii waxaa haya Sacuudiga, sharaftiina waxaa gacanta kaga haya Israa'iil. Haddaba iyadoo taasoo ay taagan tahay, arqadyaduna ay u egtahay mid halkaasi batarinaysa, qir iyo qirna arrintu ay usii muuqato, Israa'iil iyo Sacuudiguna aynu arki doono cidda ku adkaata Washington. Macnaheeduna ay noqon doonto haddii dagaalkaasi uu baaqdo, Sacuudiga ku adkaaday; haddii dagaalkaasi uu bilowdana, Israa'iil ayaa ku adkaatay. Marka lasoo koobo qodobkaasi, intaas ayaa noqonaya turjumaadiisa ugu saxsane. Ee dhanka kale aan firiyo haddaba, iyadoo xilligan haddaba bardootanka dhinaca dagaalku uu soconayo, isku birtumashada iyo dowlad diyaargarowga dowladeed ee dowladda Maraykanku ay sameynayso, Shiinaha, Iran iyo Russia waxa ay samaysteen heshiis la yaab leh. Horey waxaa u jiray wax loogu yeedhay heshiiskii caalamiga ahaa ee qarniga 21aad ee casriga ahaa ee dhex maray xukuumadaha loo kala yaqaano Tehran iyo Moscow, laakiin sadeerta waxay u egtay in arrintii loo bedelay mid difaac. Qaar ka mid a qaadadhigayaasha aadka u yaqaana qadiyatan, gaar ahaan Rajan Solomon oo ka mid a dadka aadka u fahma heshiisyada MOU-yada loo sii bedelay kuwa istaraatiijiga ah, ayaa ku tilmaamay in heshiiska hadeerta aan loogu wici karin MOU. MOU-gu waa isafgarad, isafgaradkuna ilaa xad waa mid markaasi aan aysan ku jirin qadiyadaha waaweyn ee dhinaca istaraatiijiyadda. Hadduu heshiisku noqdo mid istaraatiiji ah, waa mid ana difaac ana waan ku difaaci. Waxauna ku tilmaamay inay tani kusoo beegatay waqti xasaasi ah. Bishii Janaayo 2025-tii arrintii bilaabatay ayaa bishan Janaayo 2026-da u eg mid midho dhal. Waxaana wararku ay sheegayaan in qodob la arkay dhowaan lagu soo daray inuu u dhigmo qodobka shanaad ee cutubka shanaad ee qaramada gaashaanbuurta NATO loo yaqaano Article 5-ka, kaasoo waajibinaya in wadanba wadanka kale uu difaaco. Waxaana lagu tilmaamay inay tan noqon doonto xasaasi, inkastoo dad badan ay shaki ka muujinayaan labadan dal oo iyaga isku haleyntoodu aysan wanaagsanayn marka ay arrintu ficil isku bedesho ee goob dagaal la isku arko. Haddana waxa uu qabaa Solomon inay taasi ka duwan tahay. Tan iyo intii lagu kala baxay the Joint Comprehensive Plan of Action, JCPOA, xukuumadaha Beijing iyo Moscow hal arrin ayay u xaqiijiyeen dowladda dalka Iran, waxaana weeye: ciddii daldal kuu saaraysaa cunaqabatayno ha kuu saarto, laakiinse ma jiri doonto haba yaraatee inaan anagu aanu ogolaano in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay taa laga ansixiyo. Qoraalkii loo yaqaana snapback, laakiin markii dib loo saaray wadankaasi, waxa uu ahaa mid aysan waxba ka qaban karaynin labadan dal, sababtoo ah codka diidmada qayaxan ma aysan isticmaalin. Laakiinse dowladda dalka Ruushka ayaa judhiiba waxay soo saartay warmurtiyeed, waxayna shaashaysay heshiiskaasi, waxayna ku tilmaantay mid nacnac ahaa qaraarka noocaas oo kale. Wararka ayaa xaqiijinaya haddaba in heshiisyada militari ee saddexdan dal ay ku jiraan dhowr qodob oo layaabkooda leh, kuwaas oo kale ah in si aada u ballaaran loo titibiyo loona hagaajiyo wax isku darsiga dhinaca awoodaha gantaalaha tiknolojiyadda. Dhanka kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in dowladaha dalalka Shiinaha iyo Ruushku ay dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan agab casriya ay siinayeen militariga dalka Maraykanka iyo hay-adda sirdoondoonada dalka Maraykanka ayaa labadu indhaha ku hayay. Waxay ugu yeedheen dhowr dhaqdhaqaaq oo aan la mahadin oo lagu arkayay ayaa leeyahay inta u dhaxaysa hawada iyo dekedaha wadankaasi Iiraan iyo wadamada kale, gaar ahaan laga soo bilaabo tan iyo bishii Sebtembar ee sanadkii hore, markii uu dhammaaday dagaalkii 12-ka maalmood ee Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey. Waxa uu u ekaa inay Iiraan u dhaqaaqday dhinaca diyaargarowga iyo isku tashiga, laakiinse Iiraan waa dhab in ay si aada u xoogan uga wash siisay arrintii ku aadaneed ayaa layidhi kacdoonka gudaha ka dhacay. Ugu yaraan Iiraan arrintaas waxay ku lumisay baa layidhi in dadku si buuxda 100% ay wadanka u taageeraan. Laakiinse xogihii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku.
Ay hadeerto qaada dhigayso, islamarkaana qiimeyn ku wado waa maxay heshiiska Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan u dhexeeya ee hadda lagu soo beegay. Xataa waxaa dadka qaarkood shaka ka muujiyeen sababta warbaahinaha dhinacyadu, gaar ahaan warbaahinaha tirabeelka wadanka Iiraan iyo kuwa Ruushka sida TASS iyo sidoo kale RIA Novosti, ay si tartiib tartiiba maalin walba ay ugu soo daynayaan una shaacinayaan in yar in yar ka mid ah qodobadaasi. Dhanka kale, wararka ayaa ugu dambeeyey waxay xaqiijinayaan in ay dowladda Iiraan ay ballaarisay maabka ay beegsan doonto haddii uu dagaal dhaco. Wararka ayaa xaqiijinaya in xukuumadda madaxweynaha Mascuud Pezeshkian ay u gudbisay militariga in la ansixiyey in la beegsado, ayaa layidhi, Tel Aviv. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio waxa uu sheegay in isagoo ka hadlayay guddiga Koongareeska in dowladda Iiraan laga yaabo inay ka daciifsan tahay sidii hore, dhaqaalaheeduna uu wajahayo burbur, isagoo saadaaliyey in ay soo laabanayaan dibadbaxyooyinkii oo mar kale laga yaabo in dib loo abaabulo. Rubio wuxuu intaasi ku daray: "Ma jiro cid garanaysa cidda qabanaysa haddii xilka laga xayuubiyo hogaamiyaha ruuxiga ee wadankaasi, Ayatollah Cali Khamenei." Laakiinse xitaa muusan sharaxin saadaashiisa ku aadan yaa xilka ka xayuubinaya. Waxa uu tilmaamay in xaaladdu ay noqon doonto mid ka adag marka loo eego Venezuela, oo ay wajihi ay u baahan tahay ama u baahnaa doonto tixgelin weyn oo taxadar leh. Waxaa kale oo uu intaa ku daray in Maraykanka laga yaabo inuu qaado weerar ka hortag ah oo ka dhana Iiraan si loo ilaaliyo ciidamada Maraykanka ee gobolka, laakiinse waxaa laga hortegayo markii la weydiiyey wuu isku dhex yaacay. Arrintan ayaa kusoo beegan iyadoo ciidamada Maraykanku ay weli u muuqdaan inay bartumashadii ugu weyneed ay ka wadaan halkaasi. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in tirada maraakiibta Maraykanka ee ku sugan gobolka ay kor u dhaafeen ilaa iyo 10 markab, iyadoo ay yimaadeen koox xor leh oo diyaaradaha xambaarsan, taasoo xoojinaysa awoodaha dagaal ee weyn ee uu dowladda madaxweyne Donald Trump uu doonayo inuu kanshada sare ku yeesho. Trump ilaa iyo hadeerto waxa uu u muuqdaa nin cartamaya. Dhanka kale, waxaa gobolka oo dhan ka jira howlgal aada u xoogan oo military. Trump ayaa uga digay Iiraan inay ku guuldareysatay, ayuu sheegay, in ay timaado miiska wadahadalka, laakiin Iiraan ayaa sheegaysa inaysan weligeed ilaheed qoorqaban biyo ku cabaynin. Cali Shamkhani, oo ah la taliyaha sare ee hogaamiyaha ugu sarreeya Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa digniin ka soo saaray qoraal uu bartiisa X soo dhigay, isagoo sheegay in tallaabo kasta oo militariga Maraykanka ah oo ka dhana wadankooda, iyadoo aan loo eegin heerka uu gaarsiisan yahay, loo qaadan doono ku dhawaaqi dagaal, waxaana lagala kulmi doonaa, ayuu yihi, jawaab degdega. Shamkhani wuxuu intaasi ku daray in weerar xadidan ay tahay uun dhalanteed, isagoo carabka ku adkeeyey in jawaabta Iiraan ay noqon doonto mid dhammaystiran oo aan horey loo arag, dibna loo maqli doonin, oo ay beegsan doonaan gardarrada iyo weliba wuxuu ugu yeedhay goobaha ay ka imaanayaan iyo xataa wadnaha, ayuu yihi, magaalooyinka la haystay dhulka Falastiin ay caanka ugu tahay magaalada magaca laga bedeshay, ayuu yihi, Tel Aviv. Afhayeenka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan Cali Maxamed Nayna ama Nayni ayaa oga digay Maraykanka xilli ay maraakiibta Maraykanku ay weli ay dhaqdhaqaaq ka wadaan duleedka gacanka Persianka, isagoo carabka ku adkeeyey in Iiraan ay tahay in lasoo weeraro. Dhammaan xaaladaha cadowga oo dhan baan la socona. Nani wuxuu kusoo hadal qaaday dagaalkii 12-ka maalmood socday ee lala galay Israa'iil bishii Juun 2025-tii, isagoo ku nuuxnuuxsaday in waayo aragnimadu ay caddeeyeen guuldarada ikhtiyaarka militariga ka dhanka Iiraan. Wuxuu raaciyey: "Ciidamada ciidankeena qalabka sidaa waa kuwo go-aamiya dhammaadka dagaalka." Waxa uu tilmaamay mudaharaadyadii dhowaan ka dhacay inay ahaayeen shirqool Maraykan, isagoo intaa ku daray in Maraykanka uu hadda si quusa u doonayo inuu cabsi ku abuuro oo argagax beenah geliyo bulshada Iiraan. Madaxa ciidamada Iiraan Xabiibullahi Sayaari ayaa sheegay in ciidankoodu ay diyaar u yihiin khatar kasta iyo halista taweyn, sida uu u sheegay TV-ga Alcalam ee dalka Iiraan. Sayaari wuxuu xusay in ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay ku sugan yihiin heerkii ugu sarreeyey ee ah diyaargarow ay ku difaacayaan midnimada dhuleed, madax banaanida iyo nidaamka wadanka oo dhan, gaar ahaan kan Islaamiga, isagoo ku nuuxnuuxsaday inay ka go-an tahay inay si buuxda u gutaan waajibaadkooda diiniga iyo kooda qarannimo, ayuu yidhi. Wasiirka amuuraha dibadda wadanka Iiraan Cabaas Caraaqchi ayaa dhanka kale wuxuu sheegay in ama ka digay in dalkiisa uu si degdega oo xoog leh uga jawaabi doono tallaabo kastoo lasoo qaaday. Dhanka kalena, waxaa soconaya arrimo dhowr ah oo Midowda Yurub ka dhana. Hogaamiyaha wadanka Jarmalka ayaa kamid a dadka u rixlinaya dagaalka, wuxuuna sheegay in maalmo adag ay soo socdaan. Safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobey Danny Danon ayaa sidoo kale barta X Sheegay in Xuutiyiintu aysan u dagaalamayn dhul ama xuduud, isagoo xusay in calankoodu uu ka turjumayo halkudhigooda dhimashada America, dhimashada Israa'iil iyo habaarka Yuhuudda. Waxaana uu kusoo daray sheekada dagaalka in lagu ballaariyo. Dagaal kasta oo dhacana, Israa'iil ayaa doonaysa in lagu ekeeyo ilaa iyo Badda Cas iyo Badda Cadmeed, waxayna doonaysaa Israa'iil in adduunka laga waayo cid iyada kasoo horjeeda. Diron ayaa intaa ku daray in Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiintu ay yihiin natiijo toos ah oo ka dhalatay siyaasadda gacanka hadalka ah, isagoo ku nuuxnuuxsaday inay dhoofiyaan nacaybka iyo rabshadaha Yuhuudda. Faransiiska ayaa ku dhawaaqay inuu taageerayo in ilaalada kacaanka iyagana la cadaadiyo, gaar ahaana in liiska argixisada lagu daro. Sidaan horey u tibinay, wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa sheegay in loo dulqaadan karin caburinta arxandarrada ee kacdo nabadeed ee dadka reer Iiraan ka dhanka, isagoo ka hadlay geesinimada gaarka ee Iiraaniyiintu ka muujiyeen ayuu rabshadaha indho la-aanta. Arrintan ayaa u muuqatay in wadamada reer galbeedku ay si yar ugu soo daba tukanayaan Trump. Haddaba, iyagoo si aada u buuxda uga soo horjeestay in Trump uu Greenland kusoo duulo, waa maxay sababta ay Iiraan in la burburiyo u taageerayaan? Jawaabtaasi way iska caddahay, waxaana weeye laba arrimood oo ay doonayaan. Tan koobaad, waxay doonayaan in Donald Trump ay la helaan meel uu lagu hala galo, islamarkaana lin uu ku dhibtoodo. Sidaa daraaddeedna dhammaanba arrimahoo dhan in loo jiheeyo dhinaca Iiraan bedelkii lagu mashquuli lahaa isla reer galbeedka dhexdiisa. Waana macnaha guud ee odhanaya cadowgaagu hadduu kaa mashquulsan yahay, lug la bax. Ta kalena waxaa weeye in ay doonayaan arrin kale oo taa kasii istaraatiijisan, taasoo ah in la soo celiyo midnimadii dalalka reer galbeedka. Taasina macnaheedu waa maxay? Waxaa weeye mar kasta oo wadamada caalam islaami mid kamida lagu duulo, dalalka reer galbeedku arrinta ayay ku midoobaan, waxayna midaysaa qadiyadahooda iyo aragtidooda siyaasadeed, waxayna yaraysaa loolanka dhexdooda ah, waxayna sidoo kale ay duntaa qulubahooda. Taasina waa mid kale oo istaraatiijiyad ah oo horey loo fahmay, waayo inta badan mar kastoo dhaqaalaha iyo lacagta iyo tadhahaadu ay ka badbataan, waxaa lagu duulayay wadamo kamid a kuwa caalamka Islaamka. Inta badanna dhammaan wadamada la burburiyey ee dunida Islaamka oo dhan waxay ahaayeen, wadamada adduunka oo dhan waxay ahaayeen kuwa caalamka Islaamka. Xataa haddii la doonayo in madaxweyneyaal dalal kale la bedelo, sida dalka Venezuela oo kale, si tartiiba ayaa hogaamiyaha keliya loogala soo dhexbaxayay, laakiinse lama taabtaabanaynin qarannimada hay-adaha dowladda iyo weliba imkaaniyaadka caadiga ah iyo shaqada maalinlaha. Iiraanse waxaa la door bidayaa in ay gebi ahaanba kala daadato, islamarkaana dadku ayagu ama is cunaan ama la sameeyo kooxo argagixisa oo caalamka oo dhan ka qowleysta, kuwaas oo dhowtana dusha laga saaro in ay muslimiin yihiin. Sidee u aragtaa adigu xaaladahan waaweyn ee dunida kasoo kordhay? Aragtidaada waa muhiim. Amaana.